In ka badan 100 askari oo isugu jiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno oo muddo tababar ugu socday dalka Uganda ayaa tababarkaasi loo soo gabagabeeyey. Saraakiishan ayaa waxa ay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaheenna magaalada Kampala, Eglan Saalax, ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Munaasabad tababar loogu soo xidhayay ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay xero militari ku taala dalkan Uganda, waxaana ka soo qayb galay madax ka tirsan Midowda Yurub iyo saraakiil ka socota dowladda Uganda. Waxaa halkaa hadal ka jeediyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Uganda, Sayid Axmed.
Dalkeeda Uganda ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wadamada European Unionka oo suuro geliyey in uu qabsoomo tababarka iyo waddamada kale oo arrimaha Soomaaliya gacanta ku leh. Yacni lagu daydo Soomaaliya marka laga hadlaayo raggii lasoo qaadi lahaa xagga wanaagga iyo dhaqan wanaagga inaad noqotaan baan rajaynhayaa. Oo maanta markii meesha la xiro, shaqadii waa dhammaatay iyo tababarkii ayaa noqon horay arrin noo soo martaan idinka codsanaya inaan dhicin.
Ciidamada ayaa tababarka waxaa siinayay saraakiil ka socota Midowda Yurub, waxayna sheegeen in wixii hadda ka dambeeya tababarada ay u fidinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu qaban doono gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa hadalkaasi soo dhoweeyey diblomaasiyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo ammaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Xiritaanka tababarkii European Unionku ay ku bixin jireen Bihanga oo loo rarayo loona raray magaalada Muqdisho Jaziira, halkaas oo muujinaysa horumarkii dhinaca amniga, horumarka dhinaca amniga dowladda muxuu ahaa federaalka ee Soomaaliya ay muxuu ahaa gaarsiisay meel uusan awal horey u joogin, ahmiyad weyn oo ay gelisay muxuu ahaa dhinaca amniga iyo saboortiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, iyo systemka sax toosan ee siyaasadeed oo ku salaysan qorshaha saxda ah kuna jahaysan jiha saxa ayaa keentay in European Unionku ay halkan loo xiro oo ay u yimaadaan gudaha Soomaaliya si dhammaan tababarada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadan doonaan oo European Unionku ay siin doonaan ay ugu qaataan dalka gudihiisa.
Ciidamada tababarka usoo dhammaaday oo halkaasi kusoo bandhigay gaadaka ciyaar ayaa muujiyey dareenkooda farxadeed, waxayna wacad ku mareen inay si daacada ugu adeegi doonaan dalkooda hooyo.
Wax u qabano maxaa yeelay diinteena inaan difaacno.
Annaga waddankeena, dalkeena iyo dadkeena wax ugu qabanayna waxbarashada soo baranay.
Shacabka iyo dowladda.
Iglan Saalax Cali, Kalsan TV, Kampala.